Jeedaan sida aad aragtaan, ninkaani waxa uu ka hadlayo waa dagaal qabiil ee maaha dagaal dowladeed ee dowlad kula jirto nimanka Shabaab la yidhaahdo. Sidaad adiguba aragto, shalay hadduu lay kuu samadidin meydka ayaa la bilkaxay, maantana cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin, waxaan rabaa inaan kula wadaago masiibada ka socota Galmudug. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawayaro joogin, tag subscribe saar si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, sida aad adiguba aragto muuqaalkan aad u jeedaan, niman yahow, horta haddii aad maqli jirteen qabiilku wuxuu wereey, maogta ninkii wuxuu wareeyey qabiil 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 ku duulay ayay laba qabiil qaran ku waayeen. Sidaa aan eedaan jecla. Horta haddii aad ogeedeen reer Galmudug oo hadduu Ilaahay kuu samadidin maalmahan ba xasiloonaay, waa kaa maanta waa kaasa xaaladooda meesha ayay maraysaa. Laba beelood ayaa antiis qabsaday, cagaha iska tumay, ayuu hadduu Ilaahay kuu samadidin quntumeeye ka tillaabsadeen. Labadaas beelood waxaa la kala yidhaahdaa Mareexaan iyo Surre. Waxay kasoo kala jeedaan labada beelood Caabud Waan iyo Xeraale may ahayd degmo iyadana la yidhaahdo kulle. Sidaa ayaan jeclahay. Waxaan leeyahay marka horta waxyaabaha qaar waa waxyaaba lala yaabo. Dhaawacu waxaa la yiray wuxuu marayaa ku dhowaad 60 iyo wamaa zaada. Waayahay, dhimashaduna meeqay maraysaa? Wararka qaar waxay leeyihiin waa 40, wararka qaarna waxay leeyihiin waa 50. Isku soo wada duube, dhaawac iyo dhimashada markii laisku daro waa dad 100 ruux kor u dhaafay. Marka horta waxyaabaha qaar waa waxyaabo lala yaabo. Xalay warar waxaa laisla dhex maraya ahay ilaa maantadan xataa socday, Caabud Waaq garoonkeed xataa inaysan diyaaradu kasoo degay. Waa wararka qaar sida ay dhahayeen, balse anu ku ayidi mayno mana ta'kiidinayno warkaa. Waxaan leenahay marka horta adduunyada Ilaahay in qabiil laisku dilaa Soomaali in ka badan 30 sano ayay aragtaa faa'iidada ay leedahay in qabiil laisku dilo iyo khasaarada ay leedahay. Waayahay, faa'iidada ay leedahay in qabiil laisku dilo xayta khasaarada waaba fahnay. Faa'iidada ay leedahay waxay tahay haddaad wax dishay in lagu dilaayo. Haa, faa'iido taas laftirkeeda waa. Haddii khasaare aad geysato ad in khasaare lagu geysaayo laftirkeedaba waa faa'iido. Runtaa idiin sheegaya anigu, sababtoo ah ninkii nin walaalkiisa qori u qaatay, qoriga xabada ku shubtay, baxay, inuu dilo go'aansaday. Waa waxa meesha ay taaganta, waa fahmi kartaan. Haddana waxaa laysku haysta ma taqaanin, waxaa laysku haysto haddana ma taqaanin. Soomaaliya waa waxa aad la yaabaysaan oo aan fariir idinku naqahay. Waxaa laysku haystaa waxay yihiin, waxaa la leeyahay goofaa laysku haystaa. Hadduu waa meel yaroo xoola daaqsim ah ayaa laysku haystaa. Adduunyadu bal sidii u socoto iyo qaabkay u dheelinaysa bal arka Soomaaliyeed. Meel yaroo xoola daaq ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiyey, maadaama dhulku sidiisa bannaanba dadka guurtada ah waa yaqaaneen. Qabiilada Soomaaliyeed waxaa jiro roobku meeluu ku daba maraa. Meesha uu roobku ku daba maraa waxaa macquul marka in qabiilo kaloo shisheeye ay yimaadeen. Qabiilkii shisheeyanimihii ku dagaalama kiimaha lahayna wuxuu leeyahay iga tag. Bal waa fahmi kartaan, baahashu may iska qabsato, waa fahmi kartaan umaleeya. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Sorow, war walaalayaal, adduun iyo aakhiro kala weyn. Waxaa la sheegaya dagaalkaas inay ku jiraan dad saraakiil ah iyo dad mas-uuliyiin ah oo maamulka Galmudug ka tirsan. Waxaa la sheegaya warar aan wanaagsanayn. Waxa yeeraayo maaha wax la aqbali karo, maaha wax la dhegaysan karo, maaha wax loo dulqaadan karo, maaha ina sidaa ay isku laysaan wax loo dulqaadan karo. Waxaa wax lala yaabo ah ayadoo dalkii la leeyahay halgan uu ku jira in qabiilada Soomaaliyeed sidaa ay isku cunayaan, walow haddana dad soo dhexgalay aysan jirin sida wararka qaar ay leeyihiin. Wararka qaarna waxay leeyihiin waa la soo dhex galay oo ciidamadii soo dhex galay xataa dhibaato ayaa gaartay. Waa sida ay wararka qaar leeyihiin. Maaha labada dhinacba labada war wax la xaqiijin karo. Waxaan ugu digayaa marka ummadda Soomaaliyeed, qabiil waa aragna wuxuu leeyahay, qabiil waa aragnay dhibkuu leeyahay. Qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeen, sida ayaa hadoota waa iska qalda. Qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeen. Haa, qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeen. Ilma adeerayaal, maanta maamul baa idiin dhisay, dowladnimadaa idiin taagan, ka faa'iidaysta.
Joojiya dhibaatooyinkan iyo burbaleemkan iyo waxaan aad wadaan. War ilma adeerayaalo, adduun iyo aakhiro kala weyn. Qofkii qof mu'mina dilaa oo weliba kas u dilaa, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fa jazaauhu jahannamu khaalida, abaalkiisu waa jahannam. Abaalkiisu waa jahannam. Wax kuu dhiman anigu sheegi ma karo. Ummadda Soomaaliyeed ka waantooga qabiil. Qabiil meel ma tago. Waxyaabaha qaar waxaa wax lala yaabo ahba in adigu qof muslim ah, damiir islaamnimo kugu jiro, damiir soomaalinimo kugu jiro, damiir dadnimo kugu jiro, qori inta qaadatid ninkaas xabada nab ku dhow walaalka ah ee dil. Macnaha heerkaan taagana waa aragtan, waxaan taaganahaa mihi bini-aadan taagnaa laha miyuu hoosaysay. Hadda waa mihi bini-aadan taagnaa laha miyuu hoosaysay. Waa mahadsantii, soo dhawaada. Ilahay ummadda Allaha kala qabtaan leenahay. Mareexaan iyo Surow kala jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.